Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta tiro dhowr jeer waxuu ka dhacay inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo deegaanka Celeere ee gobolka Galguduud. Dadka ku sugan aagga dagaalka uu ka dhacay ayaa kusoo warramaya in dagaalka uu ka bilowday kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka waday deegaanka Tuulo Xaayow oo ku yaala inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo deegaanka Celeere, halkaas oo laga waday howlgal ammaanka lagu xaqiijinayay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxay sheegeen in iska difaaceen weerar kaga imaaday dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna howlgalka uu sii socon doono, kaasuu ku tilmaameen inuu ahaa mid ammaanka lagu xaqiijinayay. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalk waxay sheegeen in xubnihii ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday khasaare xoogan ay gaarsiiyeen, islamarkaasna in ka badan 10 xubnood halkaasi ay ku dileen. Saraakiishu waxay sheegeen in qabteen dhaawacyo Al-Shabaab ah, islamarkaasna ay geeyeen xarumaha ciidamada ammaanka dowladda federaalka. Marka laga soo tago warka kasoo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday ciidamaha howlgal ka waday deegaanka Tuulo Xayow oo qeybka tuulooyinka ku yaala inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceeler ee gobolka Galguduud. Si dhab ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Tuulo Xayow oo ku yaala deegaano ka tirsan Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana weerarkaasi kadib halkaasi ka bilowday abaabul xoogan oo qeyb uu ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo soo maalin ka horgaaray deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa kulmo uu kula qaatay saraakiil ka mid a ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo qeyb uu ka ahaa taliyihii hore qeybta booliiska gobolka Banaadir, kaas oo halkaas u gaaray in qayb uu ka noqdo dagaal la doonaya in Al-Shabaab laga saaro koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa abaabul xoogan ka wada gobolka, kaasoo ku aadan in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan gobolka. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.